Somaliland, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, Muuse Cabdi Xildiid ha noolaado, dalladda Hormoodna ha noolaato, dhammaantiin wada noolaada. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Hadalkan hadal badan baa laga soo jeediyey, madax badan baa dee hadalkii wada qaadatay, wakhti dambena weeyaan, anay gabagabadii siiyeen, laakiin anugu mid baan idinkula dardaarmayaa. Dhallinyaroy, waxaa lagu kala badinayaa waa idinka. Idinka kaarkiinii baa lagu kala badinayaa. Waxaan u malinayaa kulligiin kaar waa wada haystaan, soo maaha? Qofaan kaar haysan miyuu jiraa? Kaararka inoo ilaaliya, inoo xafida. 13-ka Noofembar baynu doonaynaa inaynu ku ridno kaarka si aynu u soo saarnay. Yaynu soo saaraynaa? Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Maasha Allah, dhammaantiin horta saasaynu u baahannahay. Kaarkiinana inoo ilaaliya. Waan maqlayay meelahaasaa ka maqmaqlayay in dad ay warwareegayaan, laakiin kaararkeena inoo xafida haddii Allah awoodala saamaxo. Haddii aan idiin sheego, xisbiga Kulmiye horta waa xisbiga ugu faca weyn Geeska Afrika. Koley Geeska Afrika waa taqaanaa marmar, arday baad wadatiin oo iskuul waa dhigateen. Waddamada Geeska Afrika waa xisbiga ugu faca weyn, waa xisbiga 14 sannadood sanadkaa marka lagu daro haysta xisbi xaakinka. Waa xisbiga labaad ee Afrika oo dhan xisbi xaakinka ka ah. Waxunbaa inaga weyn Afrika oo dhan marka la yidhaahdo ANC, South Africa, ka labaad baynu noqonaynaa. Geeska Afrikana waxaynu noqonaynaa ka koobaad. Xisbiga intaa ah ee ka koobaad ah, ma u malaynaysaa inuu maanta laga badinayo? Macquul miyay tahay? Macquul maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaanteed gacmaha isqabsanno. Waxaynu doonaynaa inaynu xisbigeenna Kulmiye soo saarno. Waxaynu doonaynaa inaynu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad ku soo celino xukunka, soo maaha? Ictiraafkiina isagaa inoo haya. Yaa ictiraafka inoo keenay? Iyo Ilaahay Allaheenna Raxmaankaabaa inoo keenay. Ka sokowna Muuse. Yaa Allaheenna marka laga yimaado, Muuse ayaa ka mas-uula. Muuse ictiraaf baynu leenahay. Magaciisa maxaa la yidhahdaa? Weli ma maqlin. Muuse hee, Muuse Ictiraaf. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanay dhallinyaradan codkooda aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sidaad maanta aad codkiinu u soo baxayo inaad maalinta codkana keentaan. Qof walowba ha seexanin, kiina ugu yari waa inuu 20 qof keenaa, kiina ugu yar. Hablihii xaafadihiina wadamara, habla yaro qurux badan baa tihiin. La hadla dariskiina, guryaha ku garaaca, ku qanciya inaynu xisbiga Kulmiye loo codeeyo, ku qanciya inaad doorashada inagayna siiyaan. Boob ma jiro, laakiin si wanaagsan ula hadla. Qof walooba ka ugu yari kii kasii badinayaana ha ka badiyo, ka ugu yarna waa inu 20 qof keenaa. Dalladda Hormood waxaynu ka filaynaa sida uu inoo sheegay guddoomiyaha Maroodijeex. Wuxuu inagu yidhi guddoomiyaha Maroodijeex, waxaad noqon doontaan hormoodka iyo dalladda keliya ee la shaqayn doonta, nagala shaqayn doonta campaign-ka, soo maaha? Dee taa ha laydinka helo. Aadna waan idiin rajaynayaa. Xisbiga Wadanina fariinta waxaan ugu dirayaa, war dee dalladaha annagaa bilownay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Idinku waxaad lahaan jirteen reer hebel baa nagu soo biiray, soo maaha? Dee dalladaha iyagii noo daayadhe, reer hebelkiinii iska wata, miyaan ahayn? Xisbiga Wadani saasaynu leenahay. Waayo Kulmiye wuxuu bilaabay in dalladaha, magaca dalladaha aanu annagu soo keenno. Dallad heblaayo ayaa timid, dallad heblaayo, annagoonu eegaynin qabiil, iyadoo aanu eegayno dhallinyarada iyo bulshada reer Somaliland meel walba ay joogaan, ay daafaha ka joogaan. Iyaguna waxay lahaayeen waxaa nagu soo biiray reer Qansax iyo reer Qurac, soo maaha? Waa reer Qansax iyo reer Quracina wata, iska daaya dalladaha, faraha ka qaadani. Markaa maasha Allah, dhammaantiin noolaada. Xisbiga Kulmiya ha noolaado, dalladda Hormood ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, dhammaan hablahayga quruxda badan leh idinkuna noolaada.